أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جل وعلا wuxuu le: يا أيها الناس dadow, اتقوا ربكم, rabbigiina ka baqa, الذي rabbigii, خلقكم idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keli ah oo Aadam xaggiisa idinka abuuray. Wa khalaqa abuuray, minhaa nafsaddaa xaggeedana, zawjahaa lamaanaheedii ka abuuray. Wa batha baahiyey, minhumaa labadaa lamaanaha isku ah xaggooda, rijaalan rag, raggaasoo kathiiran fara badan, iyo wa nisaa'an dumar, dumarkaasoo kathiiraat iyaguna aad iyo aad u tiro badan. Ilahay marka wuxu uhi: wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, aladii macbuudka, tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi isagaba, waalarxaama ay wa an taqtacu alarxaama, qaraabada inaad goysaanna ka baqa. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay calaykum dushiinna raqiiban, midkii diiradda idinku haya ee saa idiin ilaalinaya way jala wacala. Wa aatuu siiya, alyataama agoommada siiya, amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha ku bedelanina, alkhabiida kan xun, bialtayibi kan wanaagsan. Walaa ta'kuluu ha cunina, amwaalahum xoolahooda, ilaa amwaalikum ay madmuumatan xaalay tahay midii loo geeyey, ilaa amwaalikum xoolihiina. Innahu kaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn. Wain khiftum marka haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu in aydan u cadaala falina, filyataama agoomadii, fankixuu guursada, maa taaba lakum waxaa idiin tiib noqday oo min annisaa'i haweena, mathnaa labalaba guursada, wa thulaatha saddex saddex u guursada, wa rubaaca afar afar u guursada. Fain khiftum haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu inaydan cadaala falina haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan ay faqtasiruu calaa waaxidatin ama fankixuu waaxidatan mid un guursada, aw maa malakat ama waxa ay hanatay aymaanukum midigyaashiina. Daalika kaas oo ah inuu qofka midun uu ku gaabsado ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydan jawr la imanina, inaydan jawr falina oo aydan ku xadgudbina xuquuqda, halkaasaa u dhowey. Ilahay marka wuxuu le: wa aatuu siiya, annisaaa haweenka siiya, saduqaatihinna meherkooda siiya, nixlatan xaalu yahay mid markaa qanaaco ah. Waa nixlo, waa siismo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Fain tibna lakum hadday idinkaga tiib noqdaan, can shayin shay oo minhu meherka ka mida, nafsan xagga nafsadda, yacni hadday idinkaga tanaasulaan, fakuluu cuna, hu kaa cuna, marii'an xaalu yahay kii hanii'an xaalu yahay dheh midkii isagu bogaadin leh, marii'an xaalu yahay midkii hunguri mara. Walaa tu'tuu ha siinina, assufahaaa kuwa makasta ah, amwaalakum xoolihiina ha siinina, allatii amwaashaasoo jacala allaahu ilaahay u yeelay, lakum idinka idinkaga yeelay, qiyaaman midii masaalixdiina ku qunta. Warsuquuhum biila, fiiha ay minha amwaashaa ka biila, waksuuhum marasheeya oo siiya waxa ay waxay gashtaan oo dhara. Waquuluu lahum waxaadna u tidhaahdaan, qowlan ooraha u dhaha, oorahdaasoo macruufan wanaagsan. Inuu wax kala garan karo oo wixii maarayn karo oo dabari karo iyo nin inuu yahay wixiisa dhan isku dhex daadsany see ku ogaan kara? Wabtalu imtixaana, alyataama agoomadii imtixaana, xataa idaa balaguu markay gaaraan, annikaaxa qaangaar markay noqdaan oo ay dhadhabaan heerkaa markay gaaraan, fa in aanastum haddaad dareentaan ama aad garataan, minhum iyagii aad ka aragtaan, rushdan garasho iyo xilkasnimo haddaad ka aragtaan, fadfacuu dhiiba, ilayhim iyaga, amwaalihim xoolahooda gacanta u geliya. Walaa ta'kuluu ha cunina haa amwaashaas aytaamtu ay leeyihiin, israafan liajli israaf xadgudub dartii, iyo wabidaaran degdegidoo, an yakbaruu min an yakbaruu inay weynaadaan idinkoo ka degdegay. Waman kaana haniyan ruuxii ahaada mid hodman, yani qofkii wax haysta, falyastacfif ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran qofkii waxba aanan haysan oo isagu waxba gacantiisa aanay ku jirin, falya'kul ha cuno, bilmacruufi wanaag ha ku cuno. Faidaa dafactum ay faidaa aradtum addafca markaad rabtaan inaad dhiibtaan, ilayhim iyaga, amwaalahum xoolahooda.
Xoolahooda markaad gacanta ka gelinaysaan, faashhiduu, markhaati geliya, calayhim yagii, markhaati in markaa dadkii loo sameyo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, xasiiban, xisaabitaan Ilahay subxaana wa tacala, muxaasiban lakum. Lilrijaali, raggii waxay leeyihiin, nasiibun, saami i qayb bay waxay ka leeyihiin, mima kii xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen. Walilnisaa'i, haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun, iyaguna nasiib bay leeyihiin, qayb bay ka leeyihiin, saami bay ka leeyihiin, mima kii bay ka leeyihiin xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Mimaa kii xaggii bay nasiib ka leeyihiin qalla yaraado minhu, xoolaha ka mida, aw kahura, amaba batay, nasiiban xaaluu yahay qayb, qaybtaasoo mafruudan la gooyey. Waidaa xadara alqismata, qaybtii dhaxalka la qaybinaya hadday soo xaadiraan, ululqurbaa, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa oo xigaaladii baa yimid, iyo walyataama, agoomadii, iyo walmasaakiinu, masaakiintii baa yimid, farsuquuhum, siiya, minhu, xoolaha wax ka siiya, waquuluu lahum, waxaadna ku tidhaahdaan, qowlan, ooraha ku dhaha, oorahdaasoo macruufan, wanaagsano. Ilahay wuxuu le walyakhsha, ha baqeen, aladiina kuwii low tarakuu, haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim, ama low tarakuu, in tarakuu, hadday kaga tegi lahaayeen, min khalfihim, iyaga gadaashooda, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, taagdaran, khaafuu, ay u baqi lahaayeen, calayhim, iyaga, kuwa sidaa maanta ay ku taagan tahay, falyattaquu llaha, maanta Ilaahay ka baqeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, ooraah, oorahdaasoo sadiidan, toosan. Ilahay wuxuu leey ina aladiina kuwa ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataama, agoomada xoolahooda cunaya, dulman, dulmi cunaya, macruufkii maaha hadda, inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan un, fii butuunihim, ay fii mil'i butuunihim, calooshooda waxaa buuxinaya, naaran, dab, wasayaslawna, waxayna geli doonaan, saciiran, naarta saciira leeyahna way u dambaysaa wey. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina arrinkooda Ilahay wuxuu idin farayaa, mima yali ama maa yali, waxaa soo socda. Lidakari, kii labka ahaa waxa uu leeyahay, mithlu xadi alunhayayni, laba dhadig inta ay leeyihiin buu leeyahay. Fa in kunna, haddii ay yihiin kuwa wax dhaxlaya, nisaa'an, dumar haddii ay yihiin, dumarkaasoo fowqa ithnatayni ay ithnatayni, laba ah, falahunna, waxay leeyihiin, thuluthaa maa, saddex dalool laba dalool kii oo taraka uu ka tegay meydkii uu ka tegey. Wa in kaanat, haddii ay tahay tii wax dhexlaysa, waaxidatan, mid keliya, waa keligeed sooma, falaha nisfu, nus bay leedahay, ilan keligeed baa meesha joogto, mid kaloo la dhalatay markaa ma laha. Waliabawayhi, labadii waalid, aabba iyo hooyo, waxa ay leeyihiin ka bedelo, likulli waaxidin, mid kastoo minhumaa iyaga ka mida, assudusu, lix dalool dolol bay leeyihiin, mimaa kiibay ka leeyihiin taraka uu ka tegay meydkii, in kaana, hadduu leeyahay, lahu, meydkii, waladun, walad hadduu leeyahay. Haddii dhal ay meesha ay jirto, wuxuu dhalay meydka haddii ay jiraan, aabba wuxuu qaadanaya sudus, hooyana waxay qaadanaysaa sudus haddii awlaad ay jiraan. Fain lam yakun lahu, hadduusan meydka lahayn, waladun, wax walada, wax dhala markaa ma laha, wa warithuu, ay dhexlayaan, abawaahu, aabba iyo hooyaa dhexlaya, wax awlaadana meeshii ma joogaan soo maa, halkaa marka way ka soo kacaysaayo, faliummi, hooyadii waxay leedahay, meydka hooyadii, athuluthu, saddex dalool dalool bay leedahay, inta kalena aabbaha iskale. Fa in kaana lahu, meydka hadduu leeyahay, ikhwatun, walaalo, oo meesha walaalaha jooga soo maha, halkeedii bay ku laabanaysaayo hooyo, faliummi, hooyadii waxay leedahay, assudus, lix dalool dalool bay leedahay. Ilahi wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin, dardaaran ka damboowe, dardaarankaas yuusii uu dardaarmayo meydkii, bihaa dardaaranka, aw daynin aw bacda qadaa'i dayn. Min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiya, wasiya marka la oofiyo, wasiyadaasi yuusii biha meydka uu dardaarmayo, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, daynka marka la gudo. Ilahay marka wuxuu le aabaa'ukum, aabbayowgiin, kuwa idinka idin dhalay waalidka ah, iyo wa abnaa'ukum, awlaadiinna kuwa aad dhasheen, wiilal iyo gabdhaba, laa tadruuna, ma garanaysa, ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan, waxtar, ma ogid. Fariidatan ay farada Allahu dalika, Ilaahay baa gooyey, fariidatan buu gooyey, fariidadaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahda caliiman, allihii cilmi badan, ogaal badan, xakiiman, falsan. Wabillahi towfiiq.